Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaahu, wabacd. Kusoo dhawaada YouTube channelka Masjid Araxma. Caawa waxaa martino ah sheekheena Sheekh Nagay Axmed Nadiir, waa imaamka iyo khadiibka Masjid Araxma ee Phoenix. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah, maadaama munaasabadii bisha Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo dhowr casho ay naga xigto, axkaamta bisha Ramadaanka iyo maadaama Ramadaankan uu ka duwan yahay Ramadaanadii hore, qaabkii, maxaa la yihahdaa, loo cibaadeysan lahaa. Masaajidda way xiran yihiin keenan iyo kuwo badan oo kale. Kadibna sheekh waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo ku saabsan labada mowduuc. Falyatafadal sheekhana.
شكرا أفتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waa munaasabadaas akhuuna Sheekh Cabdulfataax uu idiin sheegay ee ku saabsan soonkii oo jooga iyo soo dhoweyntiisa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam haddii lasoo gaaro maalmahan oo kale oo soonkii la sugayo, wuxuu samayn jiray inuu u bishaareeyo saxaabadiisa iyo dadka muslimiinta ah, maxaa yeelay wax wanaagsan baa usoo socda. Alimaam Nasaa'i wuxuu wariyey oo saxiix ah xadiid uu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam saxaabada ku leeyahay: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, tufataxu fiihi abwaabu asamaa وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Bishaarada nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu saxaabada ku yidhi: waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, Ilaah baa farad idinkaga dhigay soomideeda, albaabada samada la furaa, riwaayadaha qaarkood albaabada jannada la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiinta madaxa adagna waa la silsiladeeyaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, Ilaahna wuxuu leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood oo bisha ku dhex jira. Man xurima khayraha faqad xurim, qofkii laga qadiyo bishan khayrkeeda, qofkii laga qadiyo habeenka khayrkiisa, waa la qadiyo qofkaas, Ilahay nama qadiyo. Annaguna marka waa idiin bishaaraynaynaa, bishii Ramadaan waa bilanaysaa, Khamiistay u badan tahay. Waxaan inagu u naqaano Wednesday nightka, yani Arbacada habeenkeeda ama fiidkeeda taraawiix baa la tukanayaa. Maalinta Khamiista marka maalintii koowaad la sooman yahay inay noqotay u badan tahay, inay Jumcada noqotona waa laga yaabaa. Marka midkay noqotaba, insha Allahu tacaala, si dhow ha loola socdo. Ikhwaani, bisha Ramadaanka maanta ninkii gaadhay isagoo nool oo caafimaad qaba waa nin nasiib badan wey. Waxaan ognahay cudurkan dadka halaagaya ee laynaya, labada bilood ee hadda lasoo dhaafay waxaa dhimatay adduunka dad ka badan 100,000 oo qof. Innaga Maraykanka afartan iyo dhowr kun iyo maraya dadka dhintay. Muslimiin baa ku jira, yani dad muslimiin baa ku jira. Adi marka dadkaasaad ka mid tahay. Haddaad dhiman lahayd bishan iyo bishii hore dadka dhintay aad geli lahayd, Ramadaankan waa fataxaysan lahaydeen. Yani Ramadaankii lasoo dhaafay wuxuu noqon lahaa Ramadaankii kuugu dambeeyay Ilahay u soontay subxaanahu wa tacaala. Laakiin nasiibkaaga Ilaah baa kugu simay subxaanahu wa tacaala inaad Ramadaankan soo gaadho oo diiwaankaaga xasanaadka wax ku kordhisato ood yani aad ku siyaadsato. Waxaa runtii cajiib ah, inta dhimatay ka sokow, kumanaan baa istaalada taalla oo neefsan karila oo xanuunsan oo dawooyin ku suran yihiin. Kuwan adig kuma jirtid, waa caafimaad qabtaa, waa rooraysaa. Markaasaa laga yaabaa dadka qaar ka mid inay complain iyo, maxaan ku idhahdaa, soon baa soo galay, kan baa jira, yani kulayl baa soo dhacay, waxaas inay la yidhaahdo. Marka runtii nicamta Ilahi subxana la gartay u baahan tahay. Qofka isagoo nool ay runtii oo caafimaad qaba usoo gashay bishani waa maxduud, qof xag Ilaahi subxana wa taala wax looga ziyaadiyey waay. Nabigeena waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi saddex goor: aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa ka mid ahaa marka maxaad aamiin tiri? Nabigu inuu yidhi sal ly slam, Malaku Jibriil baa wuxuu igu yidhi: bil soon qofkay u soo gasho oo bisha intuu ka faa'iidaysto loo dembi dhaafi waayo, Allaha duleeyo. An aamiin baan idhi. Marka runtii waa jaanis ina haysta weeye oo ah bishaan Ramadaan adoo kumaanka dhintay iyo kuwa istaalada yaalla midna aan hadduu Alla kuu keeno ka faa'iidaysan weydo, habaarkii malagaba kugu dhacaya markaas iyada ah. Runtii waxaa inaan ilooba aynan ahayn, shay wanaagsan hadduu kuu imanayo si wanaagsan baa loo qaabilaa. Bisha Ramadaanku waa martigu, sanadkiiba marku soo martaa. 11 bilood oo lasoo dhaafay free baad ahayd, qofkii sunno soomaya ama qalla soomaya sideeda, laakiin soon waajiba oo kale ma jirin.
Marka bishan sanadkiiba markuu soo martaa, waa marti qiimo badan oo inoo timaado, inaga tagta waay. Malaa'igteeday wadataa, raxmaadkeeday wadataa. Marka in bishii la qaabilo oo qalbi wanaagsan iyo soo dhoweyn lagu qaabilo gobonimo waay. Runtii saasaana maxaan ku dhaha mataqana muslimiinta lagu yaqaanaa oon isu dadaarmayna dhammaanteen qalbi wanaagsan iyo niyad xalaal ah iyo maxaan ku dhaha weliba shukrin Ilaahay loogu sho alla wadaa gaarsiiyey, Ilaah adaa ku mahadsan, Ilaah iga aqbal. Sidaa maxaan ku dhahaa mataqaanaayay in bisha lagu soo dhoweeyo. Waxaan runtii baraarujin lahaa ee qodobka igu dambeeya sectionkan ama qaybtan, Ramadaanku wuxuu wataa arrimihiisa u gaarka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexgeliyey. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaanka waa bil nafta la tarbiyadeeyo. Waa qofku waa inuu bishan iyada u diyaargaroobo, waa training uu gelayo wey oo bil soconaya. Nafta marka in la edbiyo oo la tababaray u baahanta. Waxyaabaha lagu tababaray marka waxaa ka mid ah inay samayso cibaado iyo taaco joog, yani maxaan ku dhahaa dheeri ah, mid afka ah iyo mid maxaan ku dhahaa taagni oo salaada ah iyo soomidii maalinkii la soomayey iyo maxaan ku idhahdaa dhowrsasho xagga afka iyo adinkaba la dhowrsanayo. Bishan marka waxaa weeye nafta waa in la tarbiyadeeyo, aadaabteeda la ilaaliyo. Qaybtaa marka runtii maxaan ku idhaahdaa waa qaybtaas. Qaybta labaad aan rabo inaan walaalaha wax yar la wadaago waxaa weeye soonkan waa ka duwan yahay soomankii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa weeye qof walba naftiisa mas-uulka ah. Bimacnaa waagii hore markii bishii soonka la gaadho masaajidka la isugu imaan jiray, dadka waa la wacdiyi jiray, su'aalaha looga jawaabi jiray, taraawiixda imaamyaha tukin jiray, wacdiiba dhexaa la gelin jiray, yani waqtigaasaa la suxuurtaa, waqtigaasaa waxaasa loo sheegi jiray. Masaajidii waa xidhan yihiin xaaladdan aan ku jirna daraaddeed arkaysaan. Ruuxu marka isagaa mas-uulka ah diintii, isagaa mas-uulka ah inuu ilaaliyo soonkii. Goormuu bilaabanayaa? Goormaa la afurayaa? Goormaa la suxuuranayaa? Yani maxaan ku idhahdaa, maxaa salaado inaan tukada layga rabaa? Maxaa daacadoon samaynayaa? Yani ruuxu isagaa wixiis isku qaatay, gaar ahaan ragga mas-uuliyiinta ee reeraha leh ee caruurta iyo dumarka maxaa mas-uulka ka ah, xil adag baa haysta. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo bishaan waa bishii kala caddaan lahayd mu'minka iimaankiisa daacadda ka ah ee mukhliska ah iyo qofka bugta raaca, bugta raaca sida munaafiqiinta oo kale. Munaafiqiintu maalinkiina dadka muslimka ay ku jiraan, hadday guryahooda tagaanna waxa weeye shaqo taalla maaha, waa ka dhaqaaqayaan wax walba. Haddii marka ay kaa ahayd taraawiix baa la tukadaaya la tuko iyo bugta raac, bishan saas ma aha. Hadda waqtigan adiga diintaadii bal mas-uulka ahee inaad mu'min saxa noqotiyo inaad munaafiqiinta u ekaatid haddaa la kala ogaanayaa. Hala dadaala marka, xil ha la iska saaro, ha la ilaaliyo cibaadadan. Wixii aad soon samayn jirtayna xabad ha ka tegin, kulli samee. Adiga maxaan ku dhaha mataqanaa gurigaaga ku samaynaysid insha Allahu tacaala. Marka mas-uuliyadda insha Allahu tacaala iyo ammaanada laga soo baxo oo ha la qaato. Masaajidii waa xidhan yihiin, waana runtii duruufta jirta aad ogtihiin. Wadanka waxaa haysta iyo adduunka oo dhan ba haysta runtii musiibadan. Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaaday cudurkan coronavirus baa ku degan. Masaajiddu waxay ka mid yihiin goobaha dadku isugu imaan jireen ee la xidhay bay ka mid tahay. Nin la dhihi jiray Camr bin Caas radia Allahu canhu waardaa oo saxaabi ahaa caqli badnaa, waxaa laga wariyey inuu yidhi waqti uu daacuun dhacay oo dad badan oo saxaaba ay ku dhammaadeen, inuu yidhi: "War niman yahow, daacuunku waa dab holcaya wey, cudurkani waa dab shidan waay. Dabkan xaabada uu ku ololayana," wuxuu yidhi, "waa dadkan isu imaanaya. War buuraha aada, dhaladooda fuula, qof walowba goonidaada aad." Intii markaa uu ku dhacay inna way dhiman intii Alla u qadaray, inta kalena way ka caafimaadi. Laakiin ruuxaasi muddadaas uu ama ka dhiman ama ka caafimaadayo, waxaa la rabaa qof kale inuusan galaafano, uusan gelinin. Cudurkan dabeecaddaasuu leeyahay, dadka isu imaatinkoodu ku faafahaya. Ha la kala fogaadaa la yidhi, ha la xidho iskuullada, ha la xidho ganacsiga, ha la xidho makhaayadaha, ha la xidho masaajidda. Qayb baynu ka nahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala soonkuun dhammaanin Alla inaga qaado cadaabkan iyo cidhiidhigan, ahlan wasahlan. Haddii kale waxa weeye soonkii insha Allahu tacaala sidaas ha loo ogaado oo sidaa maxaan ku dhaha mataqaanaa ha loo cibaadaysto. Ilahay fadligii subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah diinkeennu waa diin waqti walba la shaqayn karta. Waa diinteenu diin waqti la shaqayn karta weeye. Ma aha diin maxaan ku idhahdaa haddii masaajidii la waayey khalaas soonkiina waa la waayey ama salaadii waa la waayey, yani diin dhahaysa ma aha. Waa diin la soconaysa waaqica. Allahna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Wax cidhiidhiga diintu ma laha, sidii la kari karaa lagu soomahayaa. Waxaan jeclay inaan baraarujiyo halka, ikhwaani. Waxaa yani muhiima inaan kala garanno bisha Ramadaanka cibaadado badan baan samayn jirnay, jumle ahaan waay, package isku xidhan bay ahayd. Laakiin cibaadadan haddii la kala furfuro way kala qaadmaysaa. Bimacnaa waxaa waajib ahoo farad ah soonka maalintii la soomayo. Qof kasta oo muslim ah oon caruur ahayn oo caafimaad qaba oo caqligiisu taam yahay, soonku waajib buu ku yahay. Allahuma qofkii shareecadu u cudurdaartay ee markaa maxaan ku dhaha masaafur iyo xaalad kale markaa ku jira ma ahaane. Qofka marka muslimka ahee soomku waajibka ku yahay, soonkii sidii waajib ku yahay, waa inuu maalintii soomo weeye. Waxaa sunnada nabigana sal slam ayna baraysaa in qofku maxaan ku dhaha mataqaanaayay Suxuurta uu dib dhigo uu suxuurtana, in la suxuurto waa sunna. Salaada subax baa loo soo dhaweynayaa, afurkana markay qoraxdu dhacday la hubsado hore baa laga afurhayaa. Soonkaas waa waajibkii weeye. Amaa cibaadaadka habeenkii aan samayn jirnay, sida maxaanku idhahdaa taraawiixda iyo wacdiga iyo tahajudka iyo ictikaafka iyo xataa ciidda soo socota insha Allahu tacala, waa cibaadooyin sunna ah waay. Cibaadooyinkaas sunnada ah ee ajirka lagu badsanayey gurigaaga ku samee, kulli waa lagu ogol yahay. Gurigaaga ku samaynaysaa, kuwa yaa waka intaad samayn karto samaynaysaa, laakiin isu imaatinkii cidhiidhigana ka jira saasaana dib loogu dhigay markaas iyada ah. Marka ha isku xidhin inaad cibaadaysatay inaa la kala maqan yahay, iskuma xidhna. Inaad masaajid ka timaado cibaadada shardi uma ah. Soonkaagana soon, gurigaagana ku samay cibaadadaadii. Sidaana ha loo kala garto maxaan ku dhahaa cibaadooyinka sunnada ah iyo waxa waajibka ah bisha Ramadaan soomideeda ah inaan maxaan ku dhahaa samayn aan u baahannahay. Waxaan ku gabagabeynayaa waxyaaba waxaa jira aan samayn jirnay bisha Ramadaan oo runtii la isku dhiirigelin jiray, sidii bay u yihiin ashyaa wanaagsan oo la isku dhiirigelinayo. Kow waxaa ka ah, walaalayaalow, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ee Qur-aanka ee masaajidda inoo yaalay, ee guryaha inoo yaalay, ee telefoonada inoo Qur-aanka la akhriyo. Bishan waa bishii Qur-aanka weeye, qof walowba waqti u samee Qur-aanka la akhriyo. Kow, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey wey, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur-aanka aad akhriyi jirtay, maxaan ku dhahaa, hadda firaaqo loo sii helay, ha la akhriyo Qur-aankii. Waxyaabahan samayn jirnay waxaa ka mid ah cibaadadka sadaqada. Bishan sadaqada ha la badiyo, sadaqada ha la bixiyo, yani maxaan ku idhaahdaa masaajida ha lagu bixiyo, masaakiinta ha lagu bixiyo, ahalka ha lagu bixiyo, sadaqa ha la bixiyo. Waxayna ka mid tahay sadaqada sida Ibnu Qayim uu leeyahay waxyaabaha Ilaahay belada ku qaado waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa runtii inaan ilooba ayna ahayn qaraabada xidhiidhinteeda. Bishu waa bishii muwaasaadka waaye, weliba dadka dhib baa haysto oo cidhiidhigaana wada saameeyey, oo dad badan oo masaakiin ahaa oo noloshooda soo dhacsan jiray maalintii guryaha lagu xayiray. Dadka marka ahalka iyo qaraabada in la xidhiidhiyo oo loo qalbi dejiyo oo wax loo fidiyo, arrintaas iyada ah runtii maxaan ku dhahaa waa arrin inoo taalla wey. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye alla bariga, ducada Ilahay in la baryo subxaana wa tacaala, lafahena u barino, ahalkeena ilmahena u barino, muslimiinta u barino, wadanka u barino. Ilahay subxaana wa taala cidhiidhiga inuu Alla naga qaado, cadaabkana Alla nagara mariyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cibaadada Allah naga aqbalo, soonkana Allah na waafajiyo. Ilahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa asmaa alxusna wa sifaat alculaa, kumaanka la xoreynayo Allah inagu daro. Ilahay subxaana wa tacaala kumaanka la xoreynayo Allah inagu daro. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah, jazaak Allah khayr sheekhana. Hadda waxaan galaynaa dhowr su-aalood insha Allah.
Ahlan astan.
Waxaad ka dhawaajisay ruuxa inuu asiga mas-uulka yahay cibaadadiisa, dadkii xufaad ma wada ah. Marka ruuxii raba inuu guriga ku tukado keligiis, xaafidna aan ahayn, kitaabku ka akhrisan karaa Qur-aanka taraawiixdii iyo tahajudka?
Sax, jawaabtu ahaa. Saxaabada qaar ka mid iyo salafkaba way ka sugan tahay inay maxaanku idhahdaa musxafka ka akhriyi jireen maxaanku idhahdaa Qur-aanka. Marka qofkii Qur-aanka markaan xifdigiisa ku kalsoonay inuu tukadana rabo, kitaabka Qur-aanka ka akhriyi karaa. Tala ahaan anu waxaan raacinayaa kitaabka musxafka ah xurmo gaara buu leeyahay. Kitaabka marka waana weyn yahay oo markaad hadhow rukuucayso ama sujuudayso inaad dhulka dhigto saasay kugu qasbi. Marka telefoonada yuu ku wada jiraa Qur-aanku hadda. Marka qofku telefonkiisa inuu maxaanku idhaahdaa ka akhristo, markuu meeshuu soo rabay gaadhana intuu aabka iska xidho ayar jeebka gashado, sidaa ku rukuuca kadibna kala soo baxo, waa kaas. Marka waa hawl fududayn wey, saasaan isleeyahay intaan lagu baraarugo. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah. Guriga haddii uusan rag joogin oo gabdho bas ay joogaan, way rabaa inay tukadaan taraawiixdii iyo tahajudkii, qaabkay u tukanayaan, sufuuftoodii iyo qiraa'adoodii iyo?
Sax. Ha, laa shaka inay jiraan dumar badan oo xufaad ah oo Qur-aanka yaqaana, bal waayahan dambe waxaa laga yaabaa ragga inay gabdhuhu kaga fiican yihiin, Qur-aanka inay kaga fiican yihiin. Gabadhu marka maxaan ku idhaahdaa gurigeeda ama gurigooda hadday tahay maxaan ku dhahaa qofka Qur-aanka ugu yaqaana, waxaa weeye waa imaam bay u noqonaysaa. Yani gabdhaha kale ee maxaan ku dhahaa ahliga qaraaba ee meesha jooga iyo caruurta intaa maxaan ku dhahaa waa isugu dubaridaya, waa tukinaysaa. Waxaa keliya muhiima in la ogaado gabdhuhu markay qaarkood imaam noqonayaan, yani ayagu istukinayaan, imaamku ma hor istaagayo sida ragga uu hor istaago, ee saf bay gabdhuhooda istaagayaan. Gabadha marka dhexdaa la istaajinayaa, halkaasayna marka maxaan ku dhahaa imaam u noqonaysaa. Marka safku waa hal saf baa la taagan yahay, gabadha dhexda taagan baa marka maxaan ku dhahaa imaamadda ah baa markaa tukinaysa. Qur-aankana kor bay u akhrinaysaa. Inta maxaan ku dhahaa mataqaanaa ay markaa dadkay tukinayso maqli karaan bay markaa codkeeda gaadhsiinaysaa. Wax maanicoo codkeeda marka xadidayana markaa ma uu jiro haddii fitno kaliya markaa dee meesha ayna joogin, meesha gurigoodii ay tahay. Marka waa tukan karaan gabdhuhu. Baaraka Allah fiik.
Suxuurta waxaa ka jiro iyadana buuq badan oo jadwalo isgarab yaacayo.
Oo qaar waxay ku leeyihiin waqti waxaa jira imsaak la yiraahdo oo la joojinayo cuntada 30 daqiiqo, 45 daqiiqo ka hor intaana la gaarin aadaankii. Waxaan naqaana ma ahayn, laakiin dhulkana ugu imaanay arrintaa. Wax nasamaa loo haya mase waxa uu qofku ijtihaaday oo iska samaystay waay? Jazaak Allah.
Baaraka Allahu fiik. Waa arrin runtii meeshan joogta weeye. Kalendarada qaar ka mida waxaa ku yaala, saas sheegta Aftax oo saxa, waqtul imsaak waxaa la yidhaahdo. Waqtul imsaak marka waa maxay? Waa waqti ruuxa suxuurtii uu joojinayo, salaadiina weli lama gaadhin, weli lama aadaamin. Marka war waqtigan muxuu yahay? Waqtul imsaak weeye bay yidhaahdeen. Oo maxaa lagu yahay? Waa taxadar ruuxa inay soon, yani maalinta in la dardarin baa laga taxadarhayaa. Wax sharciga sal ku leh maaha, waa mukhaalafo cad oo sunnada lagu samaynayo weeye. Wax ayaan lagu mashquulin, dadka yaqaana ee muslimiinta looga nasteexeeyo. Inagu ma naqaano, Ilahay xamdigii. Qofka muslimka ahi cuntadiisu cuni karaa, biyihiisu cabi karaa ilaa laga hubsado salaadda inay dilaacday. Haddii marka aadaan uu jiro masaajida ama maxaan ku dhaha ababka saxda ah, kalendarada saxda ah, oo marka maxaan ku halka uu kala soconayo, markii la aadaamu joojinaya. Haddii kalena maxaan ku dhahdaa wuu eegayaa, marka iftiinka u dareemo markaasuu daynaya. Waana sida Alla sheegay: xataa yatabayana lakum alkhaytu, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr. Salaaddu markay dilaacdaa qofka cuntada laga joojinaya. Nabiga sal slam iyo saxaabadana iyagoo saxuuranaya baa aadaanku ku dhici jiray. Markaasay dhihi jireen weliba Cumar oo kale, "Nabi Allah, intan iska dhamaystaa?" Nabigu dhamaystuu dhihi jiray sal slam. Marka laga sii joojiyo iyadoon weliba aadaankii la gaarin waa maxaan ku dhahaa mataqaanaaye waa arrin aan saxayn.
Jazaak Allah sheekhana. Qofkii xanuunsan asna muxuu yeelayaa? Ama ha noqdo xanuun fudud oo rajo laga qabo inuu ka kaco, ama xanuun weyn oo rajo laga qabo inuu kasoo bogsoodo, sidee uu soonkaas dhaafay ula tacaamulaya?
Baaraka Allahu fiik. Ruuxa xanuunsanaya wuxuu ka mid yahay dadka loo cudur daaray. Ilaah yidhi subxaana wa tacala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Marka ruuxa xanuunsanaya iyo ruuxa masaafurka ah iyo gabadha nuujinaysa iyo qofka dadka noocaas oo kale ah, Ilahay waa u cudur daaray subxaana wa tacaala. Soonkooda way afuri karaan, wayna tirsanayaan maalmaha maxaan ku dhaha ka tegey. Kadibna haddii Ilaahay soonka uu dhammeeyo, markay caafimaad helaan ay u suurta gasho, bay qallaynayaan maalmaha ka tegey. Saas waa sida asalka ah weeye. Waxaa runtii in la baraarujiye mudan, dad waxaa jira hadda ma soomi karaan, inay dib ka fiicnaadaan ay soo soomaan aad looma rajaynayo, sida dadka waayeelka oo kale, dadka qaba cudurrada yani joogtada ah sida sonkoraha iyo dhiigkarka iyo xanuunada noocaas oo kale ah. Qofka marka noocaas oo kale hadda aan soomi karin, hadhow inuu fiicnaado oo soomana maxaan ku idhaahdaa aan la filaynin, fidyu bixinaya, fidyatu soom wax la yidhahdo bixinayaa. Waana mid Alla ku sheegay subxaanahu wa tacala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Fidyada marka maxaan ku dhahaa ruuxa laga bixinayaa lagama hormarin karo. Soonku weli la gaarin fidyada ani waaba taas waa kaga sii dhacdo, ma shaqaynayso. Laakiin soonku markuu bilowdo, bishaas soon ee uuna soomi karin waa inuu afuriyo masaakiin, waa inuu afuriyo. Marka noocyo badan buu afurin karayaa. Hadduu qof miskiina makhaayad ku xidho uu yidhahdo 30-ka beri makhaayadda ka afur, waa ka dhacaysaa. Hadduu 30 miskiin hal mar cunto u sameeyo, hal habeen uu afuriyo, waa ka dhacaysaa. Reer masaakiina hadduu raashin siiyo ay markaa karsadaan ay cunto ka dhigtaan bisha Ramadaan, waa ka asaxaysaa. Marka midii isaga u fudud buu samaynayaa. Haddii marka qof caadi loo afuriyo ama xaafadda laga afuriyo ama makhaayadda laga afuriyo, warku waa kooban yahay. Laakiin haddii la yidhahdo raashin ahaan ha loo bixiyo, fuqahada madaahibta waa isku khilaafaan intee ku filan. Madhabkeena nisfu saac bay dhahaan, inuu aad u yar yahaad moodaa, laakiin sida aad moodo inay u dhowdahay maxaan ku idhahdaa nusuusta in badan oo fuqahadeena hadda mucaasiriintan ay fatwadaan waxa weeye habeenkiiba kiile iyo badh quutul ghaalibka ah ummadda meesha joogta raashinka, sida inaga bariiska, baastada, burka oo kale, habeenkiiba kiile iyo badh. Marka 30 lagu dhuftay kiile iyo badh wuxuu noqonayaa 45 kiilo baa kaagaga filan. Marka 45 kiilo bariisa reer masaakiina siiyo, taasi ku afura dheh, ama u kala goo 25 kiilo bariis iyo 20 bur ah ugee, bishaa kaga baxaane. Saasuuna qofku markaa kaga dhacahayaa. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Arrin waxaa jirta shubha ah oo dadka baryahan ay soo celceliyaan. Kolley meel aan ku wada jirnana waa imaamyada la weydiiyey, ruux fayow oo aanan xanuunsanayn laakiin ka baqayo inuu xanuunsado, Ramadaanka miska dayn karaa?
Waxyiga
Soonka iska dayn karaa?
Waxyiga shaydaanka ka mid tahay. Shaydaanku dadka qaar buu u waxyoodo, dhagaa wuxuu u sheegaa. Afta arrintan waa ogahay. Arrintuna waxaa weeye, ikhwaani, waxaa la leeyahay oo dadka qaar ka mid dadka ku dhex wadaan, haddii qofku soomo wuxuu u nuglaanayaa coronaviruska, oo qofka dhuuntaa qalalaysa, dhuuntoo qalalan marka maxaan hadduu ku dhaco waa halaagayaa qofka ama waa dilayaa. Immune systemkiisa hoos u dhacaya, ruuxa difaaca jirkiisa hoos u dhacayo, hadhow iskama celin karo cudurka. Marka soonka dhan baa loo gembiyo si coronaviruska lasaga ilaaliyo. Ilahay naguma rido subxaanahu watacaala. Marka waxaas yaan dhag loo dhigin, waa wixii shaytaan weeye. Ruuxa muslimka ah hadduu xanuunsan yahay, waan sheegnay, Ilahay waa u cudur daaray, laakiin inaan xanuunsadaan ka baqayaa ama maxaan ku dhahaa soonkaaba xanuunka ii nugleynaya waa khuraafaad weeye, waana wax maxaan ku dhahaa diinta sal ku lahayn. Marka ruuxu waa soomaya intuu caafimaad qabo, hadduu xanuunsado Alla u cudur daaray subxaanahu watacaala. Bilmunaasaba, dadka aqoonta u leh runtii cilmiga caafimaadka iyo maxaan ku idhahdaa difaaca jidhka iyo qaabka u shaqeeyo, xataa kuwa muslimka mehe, kuwa xataa muslimka ahayn waxay isla qirsan yihiin soonku caafimaad inuu leeyahay. Soonka waa lagu caafimaadaa. Marka dadka jiran baaba ku caafimaada. Marka waan ku nuglaanayaa war jira ma aha, war jira maaha. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah sheekhana. Masaajidda waa xiran yihiin Kenan iyo meel kastaba, laakiin dadkii weli waxaa moodaa in amarana la dul dhigay anaga in masaajidda xirno. Dadku weli kama qanacsan arrinta, oo waxaa la sameeyaa meelaha weli lagu tukadaa, oo ama ha noqoto meel uu ruuxu gurigiisa ama meel meheradiisa ah in la isugu tago, oo weli jimcadii iyo jamaacadii waa socotaa. Kolley dadka waxay cabsi ka qabaan inaysan jimcadii weli ka dhicin iyo jamaacadii. Dadka maxaa kula talinaysaa?
Bismillah. Waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa masaajidii laga xidhay inay u hilowsan yihiin oo marka ay yani maantoo idil ay isku dayayaan inay marmarsiinyo ama excuse ay helaan. Waa arrin runtii aan lala yaabaynin waay, maxaa yeelay masaajiddu yani iimaanka iyo masaajidku way wada dhashaan. Qofku markuu iimaan qalbigiisa ku jiro, masaajid baa ku jira, kamana maarmi karo. Walidaalika baa maxaan ku idhaahdaa baa ruuxu sidii inuu nabigu wuxuu sheegay sal ly slam toddobada harka Ilaahay la harin doona waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasjid, qalbigiisi waa masaajidka ku xidhanba, wakaa qofka mu'minka ah. Arrintaa marka runtii maxaan ku dhahaa waa arrin wanaagsan masaajidda yani dadku say u danaynayaan. Laakiin ikhwaana, dhinaca kale markii la fiiriyo, waa inaan noqono weeye dad yani maxaan ku dhahaa waaqica la socda inaan ahaano waaye. Masaajidda innaga maynaan nicin oo inagu iskan maynaan uga tegin, duruuf adduunkii oo dhan saamaysay baa timid oo masaajidana maxaan ku dhahaa lugta ku xaadhatay. Amar dowladeed bay maxaan ku dhahaa mataqana yaan laysu imaan bay masaajiddu ku xidhan yihiin oo lagu xidhay. Mar haddii marka maxaan ku idhahdaa masaajidii sidaas loo xidhay, ruuxa muslimka ah waa macduur, waa awood isaga ka badan waay. Mar hadduu macduur yahay qofkaasi, ajirkii jumcaduu tukan jiray iyo jamaacaduu tukan jiray wuxuu ku helayaa gurigiisa inuu ku tukado, salaamadana maxaan ku dhahaa ka qayb qaato iyo badbaadada dadka, sidaana Ilahay uu ku caabudo subxaanahu watacaala. Ilah intaasaan awoodana marka uu yidhaahdo. Waxaan sax ahayn aniga aragtidayda aan runtii sax ahayn, iyadoo sidaa maxaan ku dhahaa intaa laga hadlayo caafimaadka iyo khatarta cudurkan leeyahay iyo in la kala fogaado iyo in dadka maxaan la kala xareeyo, oo dadkii lasoo rogay yani amar aha gurigaaga joog, amar dowladeed waa lasoo rogay, in la yidhaahdo inkaan dhuumanne oon guri hebel isugu tagne ama xaafad heble isugu tagne ama meel heblaayo aan xadxadhanne si aan jamaaco iyo jumco marka meesha ugu tukanno, umalayn maayo meeshaas in laga helayo ajir dheeri in laga helayo umalayn maayo. Waxaan aaminsanahay inay tahay nooc fiqhi xumo ah, mas-uuliyad xumo ah inay tahay. Awalan waa mas-uuliyad xumo oo wixii laguu sheegayay oo ahaa adnaha lagaa badbaado oo dadka ha galaafanin haddaad jiran tahay, adna yaan lagu galaafanin, gurigaaga joog, waad khilaaftay. Waa mid. Waa midda labaad waxaa weeye fiqiga kuu sheegaya maxaan ku dhahaa sidii qolyihii ahlu kitaabka ahaa inaan cibaadadu ka ansixi jirin ilaa fi amaakin alcibaada ma ahaane, inaad marka isku adkayso oo tirahdo waa ilaa waa inaan dad la tukado jumcada iyo jamaacadayda, si kale igagama ansixi mayse, waa waswaas waana Fiqi xumada aan sheegahayo. Waxaa jira madaahibta yani mutaakhiriinta qaar ka mid a waxay qoreen ama waan aragnayba runtii masaajid markii jumcada laga baxo oo la tukado, duhur la aqimayo, duhur la tukanayo. Qolyihii waxaa la war maxaa duhurkaa tukanaysaan, soo jumcada la tukaday maaha? Waxay dhahdeen bardow ma ansixin jumcadii, hadday shuruudaheedii la buuxin waayo oo laga yaabay ayna asixin, baan duhur ku kabaynaa markaas iyada ah. Marka waa waxyu shaydaan waay.
Ruuxan marka wuxuu ku leeyahay, marka maxaan ku dhahaa, jamaaca la'aantayda iyo jumcadaydii meesha aan joogo igama dhicin faradkii, waa inaan dad raadsado. Markaas iyada ah arrinta arrin saxa ma aha, khatar buu qofkaasi u badheerayaa, dadkana maxaan ku dhahaa mataqaanaa khatar buu u geynayaa. Sidaana marka maxaan ku idhahdaa mataqaanaa dadaal diineed ma aha. Dadaal diineed waxa weeye waxaad samayn karta samee, tacaaliimta marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa shareecadana raac, awaamirta dadkan caafimaadka bartay iyo dowladdana yaan la khilaafin. Waxaan isleeyahay, wallahu aclam, dadka Soomaalida ahee Yurub ku halaagsamay ee runtii maxaan ku idhaahdaa ku baaba'ay, Scandinavianka ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, meelaha laga soo gaaray waa taas oo kale uun. Waa dad kule marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa inakema tagne, soo quran akhrisane ama soo tufne ama yani maxaan ku dhahaa saas oo kale, oo yani kaana inuu cudurkuba yahayba, yani maxaan ku dhahaa kutirikuteen. Dad baa weli aaminsan inuu cudurku kutirikuteen yahay. Marka waa nooc runtii maxaan ku dhahaa arrinta mas'uuliyad xumo waan leeyahay laga waantoomo. Gurigaaga joog inta Ilaahay faraj ka furahayo, masaajidka laga furahayo, saasaan leeyahay aniga insha Allah. Arrintan dhuudhuumashadana mukhaalafo haddayna noqonin ma aaminsani inay maxaan ku dhahdaa badil ay noqonayso. Baaraka Allahu fiik.
Ruuxii jumcada iyo jamaacada imaan jiray laakiin hadirtan loo diiday cilad jirta awgeed, haddii uu gurigiis ku tukado ajirkii uu heli jiray markii uu imaan jiray masaajidka uu helaya?
Waa nas waay. Qofkaas cibaado uu qofku samayn jiray awood ka taagroon intay u timaada haddii laga hor joogsado isagoo inuu samayn rabay, ajirkeedii buu leeyahay. Waana ti nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ina bilmadiinati la rijaala. Magaaladii Tabuuk bay ahayd, magaaladii Madiine rag baa jooga, ma muxuu ahaa, sirtum masiiratan walaa qatactum waadiyan ilaa sharakukum fi lajri xabasahum alcudur. Marka ruuxan cudurka daarka loo xiray jamaacaduu tukan jiray jumcadiisiiba waa leeyahay intuu isagu diyaar yahay, niyeysan yahay, laakiin awoodda ka taagroon markaa ay heshay. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Xilligan Ramadaanka iyo xilliyada khayrka waxaa bato dadka waxay soo diraan videos oo waxbuu dhegeysanaya ruuxii uu kusoo diraya. Waxay isugu jiraan wax fiican iyo wax xun. Oo xumaanta waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa xadiid qofka inuu sheego xadiidku daciif yahay, ama si kaleba cibaado uu sheego aanan asal lahayn. Marka qofkii duubay waxaa buuba u bareeray dembigaas iyo daradaas, laakiin qofka miskiinka ah oo khayr raadinayo dadka u diraayo wax dhib ama kasoo gaaraya?
Waxyaabahan dadku isu diraan ee ama Facebooka la isugu diro ama WhatsAppyada la isugu diro, ikhwaani, qofka wax duubaya runtii inuu taxadaraa waajib ku ah. Maxaa yeelay kelimadan iyo waxaan uu ku hadlayo waa ammaano. Waa ammaano. Marka hadday tahay waxa dadka faa'iido u leh aakhirooda iyo adduunkooda inuu u sheego yaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan dadna waxba u taraynin, wax ka hadlaynaya, isagana aakhiradiisii u daran bay dadka in badanoo ka mid a duubaan oy diraan oo hala sii faafiyo oo ii shaargareeya ay runtii sii yidhaahdaan. Kaa marka waaba kii duubay waaye, laakiin dadkan ay soo gaadhay fariintaasi meesha soo gaadhay, ruuxu muslimka ah waa inuu noqdo qof mas-uula oo waxgarada inuu noqdo waaye. Waxaan adiga waa ku soo gaadhay, si uu kugu soo gaadhayba waqti baa kaa galay, waad dhegaysatay shayga isaga ah. Marka laga yaabo shay mufiid ah oo maxaan ku idhaahdaa bulshada iyo dadka muslimiinta wax u ah hadduu yahay, waad diri kartaa. Ruux hadduu niyaddaa wanaagsan iyo walaalaha wax u faa'iidee u dirana, markaas ajir buu leeyahay. Wuxuu ku khaldamana macduur buu markaa noqonaya, qof loo cudurdaarayo wey. Laakiin nin baa u diray nin video, markaasuu ninkii soo waco, maxaad igu soo dirtay waxaan aan fiicnayn ee quranka iyo qabyaaladda iyo waxaas? Markaasaa wuxuu in la yaabtaan rabay buu, amba waan la yaabay. Marka nooca ma fiicno inuu la yaabo ma ahe inaad dhegeysaso dhagaha kaga wasakhaysa ma ahayn, inaad adigu xumaanta haddayba adigu soo gaadhay yaan ku dhaafin, adigu yaan ku halkaa ku jooji. Marka wixii xumaan adigan ku dhaafina tirtire, ka takhallus. Wixii iska faa'iide ah, laakiin iska faa'iide guud ahaan dadku waa wada haystaan. Waxaa laga yaabaa videogana dadka u dirayso inuu dadkan wada gaadhayba aad u dirayso. Marka waqti ha kaga luminin, maxaan ku idhaahdaa, shayga isaga maxaa fiican runtii waxyaaba waqtiga lumiyana uu ka mid weeye. Xumaan badanna waa laga bartaa iyo waxyaalo badan oo runtii dembi iyo khalada laga bartaa. Arrintaa marka insha Allahu tacaala waxaan walaalaha kula talinayaa ha la kala saaro oo waxa ku gudbaya ha noqdo wax faa'iido u gudbay, laakiin wax adna ku lugooyo qof kalena sii lugoynaya yuunan insha Allahu tacaala kaasii gudbin. In badan waxaa badan dad runtii waxay u duuban inaadan garanayn, dad aan diinta garanaynin oo diinta maxaan ku dhahaa iska hadlaya, qaar maxaan ku dhahaa waxyaaba ayna aqoonin daldalaya, qaar maxaan ku dhahaa mataqaanaa xumaan caadi ah iyo waxaan loo baahnayn duubaya, haddana sii sheergareeya iyo like saarada ku haya yaacaya. Marka halkaas waxaan dhihi lahaa insha Allahu taala arrintaas iyada ah, mar at least inta Ramadaanka ah xumaan adu aad sii dirtay in dadka maxaan ku dhahaa gaarin. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Dardaaran iyo talooyin aad dadka la wadaagaysid.
Baarak Allah fiik Cabdi. Ikhwaani, gabagabada barnaamijka waxaan jeclahay dhowr arrimood inaan idinla dardaarmo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wax xifdiya, Allah ina xafido. Ilaahina subxaanahu watacaala dembigeena Allah dhaafo, bisha Ramadaankana Ilaahay khayrkeeda Allah ina siiyo. Dardaarankayga koowaad walaalaha la wadaagaya waxaa weeye bisha Ramadaan ee qiimaha badan ee inoo timid hala soo dhoweeyo. Bisha ha la qaabilo, ha la soo dhoweeyo, ha la weyneeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu wax fulinayo xikmad buu uga leeyahay. Imtixaanaadka adduunka ka dhacana xikmad baa ka dambaysa, waana loo sheegay in badan runtii. Bisha marka Ramadaanka ee iyadoo guryaha la joogo oo masaajidda xidhan yihiin inoo soo gashay, xikmad baa ku lamaan. Xikmadaasi waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan adi lagu imtixaanayo, ani la imtixaanayo, bal ruuxaani qaabku maxaan ku dhahaa cibaadadii samayn jiray u sameeyo iyo inuu qof dadka iska raacaya ahaa. Marka imtixaanka ayaan lagu dhicin insha Allahu tacaala. Bishan hala weyneeyo, guryaha waa in laga dareemo maxaan ku idhaahdaa insha Allahu tacaala isbedel inuu jiro. Caruurta waa in maxaan ku dhahaa mataqaanaa la tacliimiyo. Bishan marka maxaan ku idhahdaa hala ilaaliyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xaalad adag baa lagu jiraa, cudur baa faafaya, dadkiina waad aragtaan runtii maxaan ku dhahaa culayska haysta. Culayskaas adiga maxaad ka geysan kartaa? Ya qof maxaa tahay muslim ahoo mukalafa, maxaad ka geysan kartaa oo nacfi ah? Waxa ugu horeeyaad ka geysan karta waxa weeye in lagaa nabad galo, adna aad nabad gasho. Macnuhu waa maxay? Haddaaba cudurka adu wadatay oo dadka dhex qaadad kusii dhexdayso, dadki waad galaafatay. Haddii adiga lagu galaaftana culays baad keentay. Maxaa yeelay waa in ambulance lagugu waco, waa in isbitaal lagu geeyo, waa in dhakhaatiir nurse lagu keeno, waa in sariir lagu seexiyo, waa in daawo lagugu yani maxaan ku dhahaa maanta lagu keeno. Culays baad keentay. Marka adiga marka si aad u noqoto qof maxaan ku dhahaa ka badbaada waxaasoo idil, arrinta ugu fiican waxa weeye talada inta wax taqaanay ee isku waafaqday, gurigaaga joog, gurigaaga joog, wixii cibaado eed samaynaysana gurigaaga ku samay. Markaas iyada ah saasay noqonaysaa. Arrintaa runtii ikhwaan waxay ii dhiibaysaa arrinta ah bulshadeenna. Inagu yani qoys yar baynu nahay, qoyskeennan Soomaaliyeed walaalaha badbaadi, adna isbadbaadi. Waxaad ogtihiin Yurub Soomaalida dhibka ku dhacay. Dhibkaa ku dhacay runtii waxaan isleeyahay waa un sidan oo kale laleeyahay, meel baa la isugu tegi iyo meel baa lagu cibaadaysan iyo meel baa lagu sheekaysanta laleeyahay, baa wixii maxaa la isu wada gudbiyo, la isu wada qaadsiiyey. Marka dadkan walaalaha qaabkaad ku caawin karta waxaa weeye gurigaaga joog. Waa amarkii dowladda, waa amarkii dhakhaatiirta, waa amarkii waxgaradka. Arrintaas iyada insha Allahu tacaala si serious ah loo qaato. Taana insha Allahu taala intaasaan ka dhinaan ku dardaarmi lahaa haddii la yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya een dardaarmaya waxaa weeye, walaalayaalow, maadaama lagu jiro bishii fadliga badnayd, daacaadkii maxaan ku dhahan samayn jirnay iyo ducadii iyo allabarigii ha la wado. Ummaddan Ilaah loo soo baryo subxaanahu watacaala. Dadka ahalka iyo qaraabada iyo darsiga iska warqabaan, taleefonka la isku xidhiidhiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala dembigeena Allah ha dhaafo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, Ramadaanka kumanka la xorayna Allah inagu daro, cudurkan iyo fitnadiisana Allah ina garamariyo. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allah khayr, sheekh alfaadil. Intaa waxaan ugu dhan casharkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan iyo soo dhaweynteeda. Intii aan dib u kulmi doono, aniga oo Caftaax iyo Sheekh Nagaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.